Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulligiin waan igu salaama suudantihiin, maasha Allah.
Maasha Allah, maanta farxadaan idin wadnaa. Waxaa dhashay Abaa Caaliya, waxayna dhashay gabar waxaanayna dhashay, maasha Allah, Abaa Caaliya iyo Abu Cumar dumaashigeygaan jeclahay. Hambalyaa idin leeyahay, binti walbaraka, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Maxaa dhihi?
Saas oo kale anigana hambalyo, hambalyo. Ilaahay kheyr ha noogu dhigo gabadha noogu soo siyaaday, binti wala baraka, Abaa Caliya, Abu Cumar, familka oo dhan dhammaantiina naga godooma.
Maasha Allah, insha Allah waxaa dhihaynaa tii dalkeeda iyo diinteeda iyo dadkeeda anfacdo Ilaah ha ka dhigo. Soo dhawaaw, habar yar macaan, dunida quruxda badan kusoo dhawaaw.
Maasha Allah.
Insha Allah waa ku faraxsannahay oo ujeedii xamaasadeesa u kacsan yahay. Isla markii waa dhashan lahay waxaan dhahay wow, maasha Allah, asxaabteedana waa inaa farxadda noola qaataan.
Maasha Allah, sax.
Waa kaas, isla qaybsana mar walba farxadda, inaa wax walba isla qaybsado waayo maho.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa kaas, waa idin soo socodsiinaya intaan uga hambalyeynaya tahniyadaas farxadda leh aan diraayay. Alxamdulilah, insha Allah intii muslim oo xaamil een Ilaah ha u fududeyso, intii haysato Ilaah ha awlaad baaraha ugu dhigo, intii haysanina Ilaahay ha siiyo, insha Allah.
Amiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa kala dhihi, Maxamed?
Asxaabta, maasha Allah, kommentiyaashiina waxaa dhamaa waa aragnay, maasha Allah.
Horta ma ogtahay ina anaga nigiraani?
Tartanka.
He he.
Isfiixe reer Kaara aniga hurdoosiina malaynaa si camal yaa.
Waa nigiraani weliba wax waaye inaa waxaa la garuun soo qaato, laakiin waxaan dhahay anaka le waaye, iska dhaaf camal, waa ni naxariisani ama jirto.
Video kale aa jiro, insha Allah.
Video kale ah, waaba nigiraani, maxaa video kale eh ka dhaaf nigiraani.
Okay, dhib male waa.
Asigoo intaa idin soo saaraa video reer Kaaraan la dhahay share garee, 12,000 soo 4 beri ku gaari, anaga hal maalina 15,000 ku gaarnay. Waa halkaas arka yaa waxaan dhahooy miya indhihiinu arkoosiino indhihiinani macalin eh.
Reer Kaaraan intaa tagteen majiibatay, maxaa ni wadhacay akh, laa ilaaha.
Waa hurdooyin reer Kaaraan, bustiya wiilku dambeeya umaleynaa.
Indhaha buftiba iska.
Bustiya indhaha wiilka soo saara, saxaab saxaabay wax u arkooyin reer markii ku sheegay, laakiin reer Xamar weyne inay fadhiisaheenin.
Reer Kaaraan ya akhi waa.
Waaba idin naxariista weli, waxaa raba inaa oo si fiican dhulka idinku jiida, laakiin waxaan dhahay haddayba qalbi jabsan yihiin hasii qalbi jibinin, maxaa yeelay waa nii jeclahay muhu adinka dadkeyga lay tihiin, laakiin waa nii tusinaya oo keliya inaa reer Xamar weyne inaa ya iska fahane.
Hay asxaabta, insha Allah tacaala hal video kale oo waxaan soo subinayna insha Allah tacaala oo ka hadlayno kommentiyaada iyo waxa dhama kulli iyo mafahanteen.
Insha Allah videoyaal kala badan waa idin soo samey doonaa. Hadda orod loo ahaay, shaqaa loo sii socdaa, hataas waxnimo waaye. Maadaama oo abaayadeena dhashay, farxadda aan wax kale waa la sameey wayn, waxaa dhahay mago Videogaas le duuba mago, iyadana ha aragto, asxaabtana ha ka warhaayaan.
asxaabta la wadaaga.
Waa kaas, mar walba waxaa jeclahay wax walba inaan idinla qaybsano, familkeena kamid yihiin.
Sax waa sax, maasha Allah. Insha Allah tacaala dad badan ay soo weydiiyeen oo ay dhaheen xaafadda iyo waxyaala ay ka weydiina jiro, dad waxaa jiro weli waa joognaa iyo insha Allah waxaasoo dhan waa kasoo hadli doonaa insha Allah tacaala.
Kaaraankii weli naga
Ha.
Ablagaaraay maxaa kartaa kaara kaaraan.
Laa ilaha insha Allah tacaala kommentiyada waxaan kasoo jawaabnay waa yar tahay. Insha Allah tacaala waa kasoo hadli doonaa.
Wixii Kaaraan laga hadlaya inaa isleeg soo jawaab, maxaa ilaa makala kasaayo, dad badanaa arka soo qoreen oo arka.
Maasha Allah, maasha Allah. Mama, insha Allah tacaala waano mar kale oo video kale insha Allah tacaala kii Amsterdamna noo dhiman yahay insha Allah.
Amsterdam waa kaas, waanaga ballan qaad meeq maanta meeqa meeq Bilaag soo wareegshi mana gehe.
Ma wallahi mashquula iska noqday.
Anaftirkee waa dhalro dhaligee, asxaabta commenti kusoo qorsiiyo baxno.
Insha Allah tacaala adiga mar dhow, mar dhow insha Allah tacaala.
Mudho malaada.
Ha, mar dhow aadan insha Allah tacaala.
Insha Allah biidni illahi tacaala. Asxaabteena waa kaas, kaasaan soo qaybsanaynay. Ma jeceshihiin inaan reer Xamar Weyn toorta soo sameysana maadaama aan karaacnay, mase waa iska cafinaynaa? Commentiga soo qoray, haddii kale inaan toorta soo sameeya kusoo qoraa reer Xamar Weyn aa raayeen.
Anaa deeraanaya ku sheegay cambuul iyo bun iyo daanga keensada.
Hadda ma idhahoosaa mua bas waa maxay ani toortadee soo subsahaa bas waay oo reer Xamar Weyn ku qoran weliba yaa anlaga anla isku gelihaa hadaad ma igeliheys waa.
Fiiri qabta ayaa bismillah sawa hata
Bas caloosha ay horeysid maadaama oo Kaaraan anaa afku geliyaa toortada bas waa kuma ceesleeno.
Waa kaas khamrimta mir waxa ogtiina ujeediina, maasha Allah, xamaasadeeda aad aad u kacsan tahay. Weli waxaaba isii garatayba inay ani afka igeliso toortada inta aan
Ay, maadaama oo Dhinaca raatinkaan laga qalbi jibiya, haddana toortada maa laga qalbi jibina.
Waa ka.
Kastoo dhinacaan le walba lagu wuroonaa, waxba ma jirto.
Ma dhib male, dhib male, dhib male.
Marka waakaas asxaabta, maanta muhiimadaan soo galnay wuxuu ahaa Abaa Caali farxadeeda la fadhi weynay.
Express oo ahay.
Exbola ma filinayso, waxaan hurdada markaa soo kacay hor mobilka maka fiirinay, ciyaalka iskoolka marka loo diyaariyey.
Sax waa sax run.
Maasha Allah, hooya iisoo daasha. Ani markaas seexanaa, codka waa ka xiraa teleefonka. Marka arko coda iisoo duubta, codka taa ma dhegeysanin, waa ku celiyey. Maasha Allah, markaa ismaqalnay waxaa idhahda, "Walaasha waa dhashi." Maasha Allah, aada ugu farxay. Maasha Allah, waa kaas he. Insha Allah kheyr badanaa idin rajeynaa dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jecelnahay, qalbigeena ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeena. Farxad noogu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaalihiina Maxamed iyo Khamar oo idin dhahayaan
fi amaan illah.
Asxaabteeda aan jeclahay, waxaa idin qaybsanaa hadiyad qurux badan oo lii keenay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadiyadan quruxda badan waxaa ii keentay deriskeyga, naag Holandees ahaa ii keentay oo deriska, maasha Allah, maadaama mar dhow soo guuray. Waa insha Allah waa furaa kuley waxay dhexdiis ku jiro waa idin tusinaa. Guriga hore aan degnahay waxaa naag xunaa deris ila ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay intoo igu soo abaalguday ma istiri. Maasha Allah, maalinta kuwaan soo guurna ubaxay ii keentay. Maasha Allah, haddana waa ka hadiyadan quruxda badan ii keentay. Waxaa jeclahay wax walba inaa idinla qeybsado. Ubaxaas waa idinla qeybsaday, aadaa mashquul u ahay, laakiin hadiyadan kale inaa idinla qeybsadaan niyeystay. Waa kana haddaa furaa, wixii kasoo dhexbax waa isla arkeynaa. Maasha Allah, waa kana waxaa kasoo baxay baakad shukulaato ah iyo buug oo islaamish ku qoran, ujeediina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda naag Holandees ah waaye, naag Muslim ma ii keenin, kawaran. Subxaan Allah, maasha Allah. Waa kanaahay asxaabta. Insha Allah tartiibkeega u akhrisi doonaa buugga, wixii ka fahmo waa idin soo sheegi doonaa. Maasha Allah, ma isdheheen walaa naag Holandeesa gurigeeda u yaalo in buug oo islaamish ah. Maasha Allah, ujeediino waxyaabo badanaa ku qoran. Insha Allah tartiibkeega u akhrisi doonaa. Ma isdheheen waxaana kasoo baxay, laakiin qof walba waxaa ka filanay maho. Waxaa isdhahay talow maxaa ku jiro, an waxaa isdhahay barfuun maa ku jiro, saabuun maa ku jiro, laakiin maasha Allah waxaaba iisoo baxay buugaas iyo shukuleedkan. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shukulaad qurqurux badan waaye, aad shukulaadka aadaan u jeclahay. Waxaa maleysaa inay ogeed. Waa kaas, noocyaal badanaa ku jiro, ujeediin kala duwan yahay. Waa kaas, waa furaa insha Allah, anaa idin soo niyeysanayo haddaa cunanaya. Mar walba waxaa jeclahay wax walba inaa idinla qeybsado. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iyo noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Insha Allah hadda waa furaa, waa idin tusna, dhadhankiisana waa idin sheegaa insha Allah, waan idin dhaminaano. Waa soo furay, ujeediisa uu carfooyaan ku dhahay, inaba caadi ma aha. Inay ogeeda umaleysaa shukuleed shukuleed inaa jeclahay, ujeediino. Maasha Allah, buskudaa ku jiro meeshaan shukuleed eh, inta buskud kalaa ku jiro, saas shukulaad kor, kulli shukulaada kor ka fuul, mid cadaan, mid kafee, nooc nooc waaye, kulli buskud waaye, ujeediino. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabta, anaa idin soo niyeysanaayo. Mar walba waxaa jecla wax walba inaa idinla wadaago. Afaarahana jeclahaya. Bismillah, kan ma dhigi karo. Bismillah maaxim. Buskudyaasha saanka ah waa jeclahay oo shabax shabaxda xashxashta ka yaraa. Kuwaan buskud caadi waa oo shukulaato lagu kuday. Kan sidoo kale, kan iyo kan isku mid waa, shukulaatada lee la kala duway. Kanna wax waaye shukulaato iyo buskud, ujeediina qurux, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabta, anaa idin soo niyeysanaya. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbiga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iyo noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Fi amaan illah.